Wacan oo wanaagsan daawadayaal, caalamka meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta COVID-19 oo si toosa uga baxaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxa uu bilow u yahay barnaamijyada cusub iyo jadwalka cusub ee warbaahinta qaranka Soomaaliya ay ugu talagashay in ay ku wacyigeliso dadweynaha Soomaaliyeed iyo la socodka xaaladda coronavirus. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan saakana waxaa ka mid a:
Wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus, caabuqan faraha baan ku haya Soomaaliya iyo dunida oo dhan, ayaan eegi doonaa. Waxyaabaha warbaahinta caalamka ay ka qoreen barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka nagala qaybgalaya qaar ka mid a wariyaasheena kala jooga dalka iyo weliba dibadda. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa suugaan ku saabsan caabuqa coronavirus. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo Maa'ide Muxudiin Dhiblaawe, waxaana soo saaray Maxamed Abuukar Ramaada.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waa 28-ka bisha saddexaad 2019-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkaasi. Haddii aynu ku bilowno dhanka iyo gabayga, waxaan soo qabanayaa gabay uu ku luuqeynayo abwaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Cilmi Dhicisow oo la yidhaahdo "Allahayow Inaga Haay Coronavirus". Daawasho wanaagsan.
Kolley waataan lahaa, kaaf looxa lagu dhigaa, kitaab waa la akhriyaa, kalaam waa loo dhugtaa, kufrina waa laga tagaa. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, dunidii kaar baa ka dhacay, kaniini wax aan lahayn dadkuna kala qaadayaan, kudbaa yimi aan la arag. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska kelyaha qaar buu ka galay, kurkana qaar buu ka jaray, koomana qaar buu ku riday. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska kunbuu isbitaalla dhigay, kunbuu karantiilayo, kunbaa keligood ku nool, kurbii nolol karahiya. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska kolkii hore Shiinahow ku dhacay, deetana ka yimi. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska kakaasi kala kabay, koonkana waa kaa ku fiday. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska Kuweyd waa kaa dhex degay, Eeraan kumanbow ka helay, Talyaani kalbow la dhacay. Karoonaha fayraska Kuweyd waa kaa dhex degay, Eeraan kumanbow ka helay, Talyaani kalbow la dhacay. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska Amriika ka oohiyo, Jemani kadabkeed tiriyo, Jamani kadabkeed tiriyo, Kubiyo, Faransiyo, Gari, Kanadi, Biljin iyo Israal, Kolombiya, Norway iyo karaama halkay dhextiil, karaama halkay dhextiil, Sacuudi kolay ku tahay waa kaa karantiilayo, xuduudihii kala xirxiray. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska asoon kala soocin duul waa kaasii kicitamo, waa kaasii kicitamo, kasoofa Maleeshiyo, Kameron, Raashiya, Indiya, Kongiyo, Mexikiyo, Jabaan, Kasakhistaan iyo Lubnaan, kulligood soo wada maryo, kulligood soo wada maryo, Koonfur Afrikana tagyo, Kambaala ku leexayo, Itoobiya keeskii hore iyo kii xigay haddana, iyo kii xigay haddana konfarm lagu sheegayo, Kenyadan soo caga dhigyo, Kenyadan soo caga dhigyo, Soomaalidu kaagacdo, 1001 taxadarto, Allaah keli tuugtayo. Kaafkii kale waxaan lahaa, karona fayraska kariim haynaga hayee, kitaabku wuxuuna yidhi, kitaabku wuxuuna yidhi, kabaqa fidna aan ahayn mid lagu koobaayo keli kuwii dembigaa ku dhacay. Kaafkii kale waxaan lahaa, karoonaha fayraska kolkaan geysanay xumaan amaan kibir maagnay ee kitaabkii daba marne, kalaam kala qaadanna, karbaash ina helay mindhaa. Kaafkii kale waxaan lahaa, kariim haynaga hayee, karoonaha fayraska dawadii waxa ay ku taal kitaabka Alle ogow.
Kariim haynaga haye karoonaha fayraska, dawadii waxa ay ku taal kitaabka Alle.
Gabaygaasi ka hadlayay coronavirus ayaan intaa ku dhaafeynaa. Waxaa soo jeedinaya abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, waxaana halkudhigiisa oo ah Kariim Allow naga hay coronavirus. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aan ugu magac darnay xogta COVID-19.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkani waxaa si toosa ugala socotaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda coronavirus iyo Soomaaliya, Maxamed, maxaan ka haynaa saaka?
Waxaan ka haynaa dowladda Soomaaliya waxay wadaa dadaalkii ugu badnaa ka hortagga caabuqan coronavirus oo adduunka o dhan saameyn ku yeeshay. Maacidi, sidaa ogtahay, shalay qofkii saddexaad oo qaba coronavirus ayaa Soomaaliya laga helay, kiiska saddexaad. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaana ku dhawaaqday. Dowladdu marka waxay dadaal ugu jirtaa sidii looga hortegi lahaa, waxaana socda dadaalo badan oo wacyigelin ah oo hay-adaha dowladda ay wadaan, gaar ahaan hay-adaha sida gaarka ugu xil saaran ee caabuqan coronavirus oo dowladdu ay xil saartay, wasiirka wasaaradda maaliyadda, caafimaadka iyo wasiirada kalena ay qayb ka yihiin. Marka hawshaas si fiican u socotaa. Waxaa jira kulamo wasaaradda caafimaadka ee la yeelatay wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada. Kulamadaasna runtii waxaa aada looga hadlay qaabka looga hortegi karo caabuqan. Waxaana sida wararkaan ku hayno maantaba qaar ka mid a wasaaradaha loo qaybinaya qalabka ka hortagga caabuqa coronavirus, iyadoo wasaaradaha qaarna loo qaybiyey. Deegaanada qaar ee gobolada dalka wararka naga soo gaarayana, inkastoo wariyaasheena jooga ay nagu soo biiri doonaan, haddana waxaa ka bilowda wacyigelin sida Galmudug oo kale. Waxaa la bilaabay in shacabka la wacyigeliyo. Maa'ido, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay baaq deg dega soo saaray, waxaana shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay in si isku duubni ah ay kaga shaqeeyaan ka hortagga caabuqa coronavirus ee adduunka.
Kani iyadoo dadka u geeriyooday ee Soomaalida ahina ay gaarayaan ilaa iyo 10 qof. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee iskugu yimaada meelaha lagu dalxiisa ee ku yaalla magaalada Muqdisho ayaynu la hadalnay. Qaarkood maba aaminsan in cudurkani uu yahay wax jira.
Anigu waxaan u malaynayaa horta baalkan wax jiraba inuusan ahayn, sababtoo waxa weeye hadda kiiska saddexaad baa la hayaa sida brobagandada miidiya Soomaaliduna wax laga qori karaa maaha. Oo waxaad arkaysaa halkan adoo haddeer miidiya wax ku arkayaba, halkanna waxaad ku arkaysaa wax lid ku ah. So horta totally media Soomaalidu wax laysku hadlayn kara ma ahan, wax uu noqday wax faraha ka baxay, isbedbedelaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay halkan hadda waad aragtaa daljirkaan tahaysanahay, anugu qof ahaan wax cabsiya coronavirus kama qabo. Shactirooyin iyo riwaayadahan ka sameeyeyna way jiraan oo social media ku jira. Marka aniga hadda bulsho badan baa halkan isugu timid, waa Daljirka Dahsoon hortiisa, wax cabsiyana kama qabo, totalina ma aaminsani inuu wax jiraba yahay.
Iyadoo aynu ognahay inaynu Islaam nahay, Soomaali nahay, uu aanu ina soo gaarin, haddana inaynu ka taxadarno
Taxadirku waa laga maarmaan. Waxa weeye
dadku inay taxadareen.
Dee taxadirku taxadar la'aanta waa ka wanaagsan yahay mar walba, laakiin waxaad ka taxadaraysid horta waa inaad aaminsan tahay inay wax jira yihiin. Khatar markaad leedahay khatar baan ka taxadaraya, waa inaad aaminsan tahay khatartu wax jira inay tahay. Laakiin haddii aadan belief garaynayn ama aadan aaminsanaynba wuxuu inay khatar yihiin, inaad taxadarsidba kugu soo dhici mayso. Marka anigu hadda wax taxadara kuma jiro. Bulshada intaas waa joogaa, caweysiye iyo waxbaa la cayaaraya, waa Daljirka Dahsoon, bulshadaasaan dhex joognaa, wax cabsiyana kama qabo, totally ma aaminsan.
Fariinaad u dirayso dadka, maadaama dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed, aqoonyahankii, dhakhaatiirtii ay inagoo og inaanu xanuunkani aanu uu ku yaryahay Soomaalida iyo muslimkaba ku yaryahay, haddana digniino ayay dirayaan dhakhaatiirta iyo mas-uuliyiinta caafimaadka. Ma jirta adu fariinaad diraysaa?
Maya, anigu wax fariin aan dirayaa ma jiraan. Inaan dee dad soo shaqo tegi lahaa ama dana qabsan lahaa cabsi geliyaan anugu totally maba doonayo. Wax fariin oo aan dirayo barnaamijkaa ku saabsan ama baalkaa ku saabsanna ma jiraan.
Coronavirus waa cudur horta dilaa ah oo aad khatar u ah. Muslimka Allaha ka qabtaa leeyahay. Cudurkaa waa cudur dunidoo dhan ku baahay, laakiin sidoo ku soo galo dalka Soomaaliya, khaasatan muslimiinta meeshay ku noosha, way adag tahay. Inkastay adag tahay, marka waxaa leeyahay coronavirus ilaahay ma noo keeno marka hore. Hadda maanta waxaa maqlayay kiiskii saddexaad qof qaba coronavirus aa laga helay gudaha Muqdisho. Marka Ilaahay caafimaad siyaa leeyahay, inta kalena Ilaahay maku rido. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda caafimaadka oo ka hortag ballaaran ku samaysay sidii loola tacaali lahaa cudurka.
Dadkan iyadoo sidaa looga digay, haddana waad aragtaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo labeynta dalka ayaa isku soo dhawaaday, heesay qaadayaan. Mar kastana digniin baa laleeyahay oo kala sikada oo kala durka baa laleeyahay. Maxaad leedahay dhalinyarada taladaad ujeedin waa
Dhalinyarada horta waxaan leeyahay, maasha Allah, wax walba kalsooni waaye. Marka naftaada oo kalsoonta oo aaminsan tahay inuu cudurkan yahay cudur Ilaahay wato, wax Ilaahay kuu keeni karaa. Ma ahan inaad aaminto inuu qof kuu soo dhawaaday kaliya cudur aad ka qaadi karto ama meel la isugu yimid. Hadda ujeedaa Daljirka Dahsoon, dadweyne aad u fara badan oo kala duwan oo magaalooyin kala duwan ka yimid aa joogaan. Hadda ma u malaynaya inay jirto qof ka mid oo aaminsan in cudurkan isku imaasho ahaan la iskaa qaadi karo, laakiin wax walba xag Alle ka imaadaan, wuxuu Ilaahay soo dhinaca marin imaanaya insha Allah.
Maxamed Xasan Ibrahim wayba baasharanka bahayn badda leeda sisiga ogdiiba meelaha macnaha Muqdisho wayba dhata xeebooyin badan oo laka baashalaw aragaytan dadku sidan quruxda badan. Mayba fadahay cinwaanka ontana ku hadala mil raay coronavirus. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala noo haay coronavirus sida ogdiiba meelaha coronavirus saameyn badan yaa adduunya ka leey. Markii laku hadala Muqdisho coronavirus wayba macnaha lagu qaadan karo bulshada oo niskoyti aragayta macnaha dhalinyaradan sidan quruxda badan oo sanaska jarta. Coronavirus ku jara macnaha adduunka dhan, caalamka dhan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala noo qabada coronavirus bulshadan sidan badan astaamo la kasta coronavirus koyba qofka macnaha intii bulshada meelo ka badanta niska kooyan dhalinyarada lagu qaadan karo istaabashada. Laakiin hadda meel araay coronavirus hadda meel araay Ilaahay noo qabada, laakiin mamalayo macnaha wadanka inteena hadeeri, laakiin in badan wayba Ilaahay subxaana wa tacaala ku magan galaan inta haddana meelo rooga noo kahay. Maasha Allah, ciidan salaame idaacadda Muqdisho.
Waa Xasan Cali Cusmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xanuunkan la leeyahay coronavirus ee adduunkii wareeriyey. Horta xanuunku waa xanuun aad iyo aad u dhib badan oo khatartiisuna ay la dhihi karo xadkiibay ay dhaaftay. Innaga Soomaaliya horta waxaan dad muslimiin, waxaan dad waxaan aaminsan geerida, laakiin haddana kolleyba waa taxadarku waa fiican yahay. Hadda markaad fiiriso matalan qaabka aynu isku dhex naallo iyo baalkan digniyaha laga bixiyey ee ah in la kala fogaado, waxaad mooddaa inaynu wax badan ka hurudno. Kolley Ilaah baan ilaalin, laakiin haddana waxaan ku talin lahaa anigu in la kala fogaado. Waxta haddii xataa liida matan dabaasha laiskugu imaanayo in dadku kala fogaadaan. Iskuullada haddii la fasaxay macnaheedu ma aha in meelaha kale laiskugu yimaado, ma aha. Waa meel kasta xanuunka waa laga faafin karaa. Saa daraaddeed waxaan ku talin lahaa in la kala fogaado. Maanta Soomaaliya ognahay waa kiiskii matan labaad ama saddexaad baan dhihi karnaa ee baa laga helay. Mata xuduuddeenu waa iska furan tahay oo dadku inta badan maxaa iskaga gooshaan Kenya dariskeenna dad baa u dhintay. Saa daraaddeed waxaan ku talin lahaa in la kala fogaado oo talada dowladda la qaato. Wassalaamu calaykum.
Goobahan halkan hadda aynu joognaa waa Liido. Dabcan jimcayaasha waa maalmaha loogu badan yahay. Waxaa jira maalmo lagu yaryahay. Ma ku muuqataa in dadka loo sheego oo la wacyigeliyo ama sanaacada la keeno ama cid kale la keeno? Maxaa la diri lahaa fariin kaloo talaa kala haysa?
That's good point. Waa point fiican baad ayaad weydiisay. Waxa weeyaan horta alxamdulillah xeebtaasna xeeb dheer weeyaan. Populationka Muqdisho ku nool iyo inta xeebta timaadaana numberka marka la soo aad loo keento waxay noqon kartaa waa 1%, 2% dadka maanta meesha marka Muqdisho loo eego. Xeebtaasna xeeb dheer weeye. Markaa haddii ciidanka booliis oo kale inta yimaadaan dadkaas ka dabaashaas ka baashaan, laakiin dadka la kala fogeeyo waa arrin yarayn karta inuu wixii faafo.
Waxaa jira goobo kaloo aan Liido ahayn oo la isugu yimaado sida maqaaxiyaha kale. Maxaad leedahay kuwa?
Wallahi maqaaxiyaha laftigooda inkastoo horta kolley Soomaalideennahay matqa fadhi kudirirka aad baan ugu dheeraynaa, laakiin waxaan dhihi lahaa qolyaha maqaayadaha laftigooda mas'uuliyad saaran inay arrintaasi mar kasta maan ku hayaan. Dadkeen lama xakamayn karo oo dadkeenu waa dad iska masan iska maaragtay bilaa xuduuda. Marka waxaan ku talin lahaa in makhaayadaha laftigoodu ay dadka ay kala fogeeyaan.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayay ahaayeen oo u waramayay barnaamijka xogta coronavirus. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena, waxaad si toosa inagula socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aynu eegno wararka caalamka iyo saameynta cudurka coronavirus, waxaa istuudiyaha inagula sugan Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Marka hore ustaadiya, dadku waxay isweydiinayaan horta waa maxay coronavirus?
Cudurkan coronavirus waxa uu ka mid yahay cudurrada aadka u faafa.
Dunida waxa uu ku soo biiray dabayaaqadii sanadiina soo dhaaftay 2019-ka bishii December. Cudurkani ayaa waxaa lagu tilmaamaa ama dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan waa cudur lagu kala qaado neefta, hindhisada, qufaca. Dadkiina aalaaba waxay u badan yihiin inay isla fuulaan meel, basaska ha noqoto, tareenaha ha noqoto, baabuur ha noqoto, meelo fara badan in dadkii ay isku soo dhowaanayaan. Mar alla markii dadku ay isku sii dhowaadaanba waxaa sii kordhaya faafitaankiisa. Maxaa yeelay cudurka kani xataa waxaa la sheegayaa in lagu kala qaadayo salaanta laftirkeeda, oo qofka looga baahan yahay had iyo jeer in uu farihiisa ilaaliyo, uusan afkiisa xitaa uusan saarin. Intaasoo dhame waxay yihiin marka tallaabooyin looga hortegayo faafitaanka cudurkaasi.
Waata Cabdiraxmaan, saakii wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus maxaan ka ognaa caalamka, waxyaabaha warbaahinta ay ka qoreen?
Si fiican. Warbaahinta caalamka sida ay qortay, masalan waddanka Talyaaniga oo kale waxa uu ka mid yahay wadamada aadka faraha baan uu ugu dhigay cudurkan coronavirus. Ilaa 24-kii saac oo qura aynu soo dhaaftay waddanka Talyaaniga waxaa ugu dhintay 919 qof inta la xaqiijiyey oo dowladduna ay sheegtay. Marka aanu ka tagno xitaa dhinacaasi iyo Yurub ee aanu eegno wadamadan sida Maraykanka oo kale, waxaa laga helay cudurkii qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamanka Koongareeska Maraykanka, nin lagu magacaabo Mike Kelly. Markii uu baaritaan lagu sameeyey waxaa laga helay inuu qabo cudurkan coronavirus. Haddaba wuu sheegay dee dadkan waxay qaranayaan male waxay, maxaa yeelay waxaa la diidayaa dee qofka haddii uu qarsado xanuunkii ma helayo waxa la yidhaha best treatment ama daweyntii ugu ficlin ma helayo. Markaasi waxaa u muuqanaysa in qofkii isagoo iska shakisan mar alla markii la tago goobihii lagu baarayey laga arko, markii waxaa loo sameynaya wax la yidhaahdo extensive treatment, daaweyn degdega. Baalkan ama cudurkan coronaviruska marka la eegana waxa weye 72 hours, 72 saacadood gudahood qofka wuu ku dhimanaya. Maxaa yeelay wuxuu saameynayaa dhammaan nervous systemkii, wuxuu saameynayaa keliyihii dhaqaaqoodii, wuxuu saameynayaa beerkii intuba.
Marka Ustaad Cabdiraxmaan, ma la ogaado markii Talyaaniga aan usoo laabano waxa keenay dhimashada Talyaaniga inay saas u badato? Sababta waxaa ognahay maalin kasta in ku dhawaad 1000 qof ay Talyaaniga ka geeriyoodaan. Marka maxaa laga ogyahay in dhimasho intaas la
Sababta soo maha horta waxa weeye dee waddanka Talyaaniga waddan aada u weyn, haddana ka mida wadamada dee Yurub ugu fiican xagga dhaqaalaha marka la eego. Sababta dadkaasi tirada badan ay ugu faafayaan oo ay usii dhimanayaan, horta dhinac marka laga eego dadka Islaamka waxay leeyihin waa mucjiso dadkan la tusinayo. Loo baahan yahay had iyo jeer in dadkii ay yihiin kuwo baraarugsan oo iska warqabo, oo loo baahan yahay in mar alla markii qofku uu isku arko badi way qarsadaan baa lagu leeyahay dadkii, waayo wuxuu ka baqanayaa qofkan marka lagu arko cudurka in meel treatment, meel gooniya la geliyo oo sidii Ha la karantiilo.
Karantiilka.
Sida daraaddeed baa qofka hadduu qarsado, Soomaalida waxay ku maamaada dee cudurka haddaad qarsato wuu ku qarsadaasna. Markaas ugu dambeyn waxaa dhacaysa in Kiniisadihii meelahay dadku isugu imaanayeen fiiri, kiniisadihii meelihii waxay ku caabudeen, dugsiyadii, jaamacadihii, xataa ciyaarihii oo dhamay, in mar alla markii qofkan uu meesha yimaado hal qof keligiisa waxaa suurtagala mar alla markuu hindhiso ama uu qufuco in dad badan neeftaasi ay ku qaadaan.
Loo geeriyoodo.
Taasina ay keenayso marka qofkiiba markii ninkan uu ka qaado ama qofkan uu ka qaado qof kale uu sii tagana, waxaa imaanaysa in cudurkii uu sii faafo.
Waayahay Ustaad Cabdiraxmaan, Afrika oo kale markaan eegno ka waran bal saameynta uu ku yeeshay wadamada Afrika iyo wararka ee warbaahinta ka qorayso caalamka.
Waayo waddanka qaaradda Afrika markaan ka warramo, waddanka Masar oo kale waxa uu noqday waddankii ugu horreeyey ee sheega in kiisas ku saabsan xanuunkan coronavirus uu ka jiro dalkeeda. Waa laga sii gudbay. Haddana waqooyiga Africa markaanu eegno iyo waddanka Tunisia ayaa waxaa dhacday in dad Talyaaniga kasoo tahriibay oo doonyo wata inay yimaadeen waddankii Tunisia. Ilaan waqooyiga Africa ku yaala wuxuu daris leeyahay waddan badda Mediterraneanka, oo waxaa u dhexeeya Tunisia iyo Yurub waa badda yaroo sida badda Mediterraneanka. Marka dowladda Tunisia waxay qaaday tallaabooyin xoog leh oo ay ku xakameynayso cudurkiisa uusan u faafin. Dhinaca kale markaanu eegno waddanka Nigeria, madaxweyne Maxamed Buhari waa laga waayay, laakiin ku-xigeenkiisa ayaa laga helay xanuunkan la yidhaahdo coronavirus.
Dee waxaa lagu soo qoray wargeysyadii iyo telefishinadii iyo idaacadihii, dhammaan intuba waa laga baahiyay. Koonfurta Africa markaanu eegno, dad fara badan oo cadadkooda ilaa 700, 800 gaaraya ayaa cudurkii u haleelay.
Waa tahay.
Haddana cudurkan waxaa lagu leeyahay de waxaa dadka uu u dilaaba aalaaba waxaa weeye qofka over age-ka, markuu yahay qofka da-du ay tahay, qofka qaba diabetes ama markaa macaan haa
Xanuuna qaba. Waata Ustaad Yacquub, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jirta aragti marka hore la qabay oo ku aadaneed in dadka Afrikaanka dadka uga yimaada dibadda oo keliya oo viruska ku dhaco, laakiin qof weli Afrika jooga uusan ku dhicin. Marka hadda waxaa sheegtay madaxweyne ku-xigeenka Nigeria oo kale in laga helay.
Ha.
Marka ma safar dibaddu aaday mase guduhu kula dhaca, ma la ogaaday?
Lama sheegin ilaa hadda, warbaahinta maanay sheegin in ninka kale.
Maxaa xogoo laga hayaa marka in dad gudaha jooga weli oo ku dhaca viruska?
Waa hadee xogta laga hayo waxaa weye dadkii markii qofkii dad isku halmaha qof mar alla markii astaamihii cudurkii isku arko, hindhisho iyo xumad fara badan markuu qof isku arko, qaar baa waxaa laga yaabaa deg deg inay meesha ku tagaan, qaarna waxaa laga yaabaaba inuu iska dhayeersado oo uusan saaba dusha iska saarin, oo markaa kadibna xanuunkii 12 sac gudahooda haddii adigu aadan treatment deg deg aan la helin, dee waa u dhimanaysaa. Marka waddanka South Africa oo kale, dadka qaba HIV-ga oo kale waxa weeye dadka uu si fiican u diloonay, waayo cudurkani red chromosomeskii, unugyadii cascasaa oo dhan uu dilayaa.
Unugyada jirka.
Deeto malaariada la mid, iyaduna waa la mid. Haddii qofkii malaariada ay ku dhacdo, ay qaniinto, xanuunkii unugyadii cascasaa ay difaacu hoos u dhaco, qofka waxay u imaanaysaa geeri degdeg ah. Marka taasi ayaa loo aaneynaya in dhinaca hataa dhakhaatiirtu waxay shaaciyeen in ay suurtagal tahay inaanay xagga nadaafadda aada ugu dadaalin. Waxaa kaloo jira meelo fara badan dadku aanay malaysan. Hadda guryaha dabaqyadoo kale marka la fuulayo waxay leedahay jaranjada meel la qabsado oo qofka uu ku taagsado.
Khataraa ka imaan karta.
Meesha laftirkeed ba waxaa la leeyahay xataa waxaa suurtagala in dad fara badan, ilaa qof walba wuxuu leeyahay haddii inuu bahashan qabsado jaranjaradan.
Waa tahay. Intaan Afrika bixin, Ustaad Yacquub, hadda wadamada deriska oo kale annaga saameynta nagu leh, Kenya iyo Ethiopia oo kale, maxaa xooga ka haynaa marka laga soo tago bandowgii xala Kenya ka dhaqan galay?
East Africa. Wallaahi dee hadda Kenya iyo Ethiopia waxa weeye laba dalo anagu deris nala, dhinac badan, xuduudo fara badan wadaagna. Haddana waxaa jirta mataatuuda magaalada Nairobi oo kale markaad tagto, basaska dadku ay raacayaan, in dadkii aanay haysanba qalabkii loogu talagalay ee qofka kan uu isaga difaaci lahaa. Marka qofkan haddii qalabkii uu isaga difaaci lahaa uusan haysan, baskaas waxaa laga yaabaa ilaa 50 qofood oo kale inay fuusho. Hal mar haddii qofkii uu neefsado, qof walba uu qaadaya. Sidaas daraaddeed baa waxaa jirta waxa la yidhahdo lack of equipment, qalabkii lagu yar, qalab la'aan.
Qalab la'aan. Waa ta. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Maraykanka oo kale, hadda wadamada adduunka ugu quwadda weyn ayuu isku tilmaamaa, dhaqaalaha, xorriyadda, dimuqraadiyadda, dhinac kasta.
Si fiican. Aad iyo aad iyo
Haddana waxaa leeyahay hadda dhibaato ayaa ka haysataa coronavirus la tacaalideeda.
si fiican, 1500 oo qofood baa hadda la qoray.
Shiinihii oo ay dagaal ku wadi jireen uu ka adkaaday gebi ahaanba caabuqii.
Si fiican.
Hadda marka Maraykanka wuxuu gaaraa leeyahay heer inuu Shiinihii iyo waddamada kale asaga gargaar u weydiisto.
Sax.
Taas maxaa abdhiyada ka haynaa saaka?
Horta dee Maraykanka waa sidaad ka dhawajisaad Kaafi, ee wuxuu ka mid yahay waddamada ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan, uguna aqoonta badan. Haddana sida ay tahayna, warbixintii ugu dambeysay aanu helnay 24-ka saac ugu dambeysay, 1504 qofood ayaa u dhintaa la yidhi. Ugu yaraan 700 dad gaarayana waa la ildaran yihiin oo xanuunkiiba haya. Xoolo uguma yara, aqoon uguma yara, laakiinse waxaa jira wax la yidhaahdo mucjiso iska rabaanay oo Ilaahay uu wato. Anagoo dad muslim baan nahay, waxaa laga yaabaa inaanu Ilaahay markaanu barno xanuunka kale uusan noo keeninba, laakiinse Yurub iyo America waxaa laga yaabaa in haddii aanay
Waa taa. Saameyn weyn oo ku leeyahay. Waa mahadsantaha Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub ayuu ahaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena ee xogta coronavirus. Waxaa inagu soo biiray oo haatan qadka dalka Canada ku jira waryahayga Muxudiin Jaamac. Muxudiin, soo dhawow. Bal wararkii ugu dambeeyay ee coronavirus dalka Canada maxaa xog ka haynaa saaka?
Aad iyo aad u mahadsan tahay Xasan Kaafi, runtii waana ku dhowahay barnaamijka Saaka iyo Dunida. Sidaa aad ka warqabto, cudurkan COVID-19 ee coronavirus runtii waxaa wadanka Canada uu ka mid yahay meelaha dhibaatooyinka aad u fara badan ee adduunyada uu maaragtay cudurkan uu ku saameeyey, ayaduna inay qayb ka tahay. Inkastoo ay si aada ula dagaalamayaan oo runtii taxadar aad u fara badan iyo wacyigelin aad u fara badan dadweynaha laga siinayo telefishinada iyo raadiyayaasha.
Haddana iyadoo sidaa ay tahay, runtii dhibaatadiisu waxa weeyaan mid aad usii socota, oo cudurka runtii waxa weeyaan mid ku faafaya si aad u xawli badan, oo dhakhaatiirta iyo dadka howlwadeennada caafimaadku ay runtii dadka u digayaan oo ay leeyihiin runtii inay kala fogaadaan, in meelaha dadka isugu yimaadaan runtii haddaysan daruuri ahayn maaragtay dadku aysan isugu tegin, ganacsiga intiisa badan in la xiray sida meelaha aanan muhiimka ahayn. Ganacsiga waxa keliya oo haatan furan waxa weeyaan maqaayadaha iyo farmashiyaasha iyo meelaha muhiimka ah. Runtiina cudurkan dhakhaatiirta sida ay sheegeen oo dadkuna ay runtii aada uga wacyigeliyeen, qofka markuu viruskan jirkiisa uu galo ilaa iyo 2 maalmood isagoo aan isku arkin astaamaha xanuunkan, in cudurkani uu sii faafin karo. Marka runtii ilaa haatan waddankan dadka iyagu laga helay cudurkani tiro ahaan waxa ay gaarayaan 4348 qofood ayaa laga helay, 55 qofoodna waa u dhimatay, 354 qofoodna dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen inay ka badbaadeen oo cudurkaas ay ka caafimaadeen markii muddo 14 maalmood ahayd ay dadweynaha gooni ka noqdeen. Marka haddii aan usoo noqdo dadka Soomaalidana, runtii waxay kamid yihiin bulshooyinka waddanka degan. Ayaga laftigooda goobahooda ganacsiga inta badan waa xiran yihiin, meelaha maqaayadaha iyo farmashiyaasha mooye. Runtiina dadku aad baa loogu dhiirigeliyey oo loo sheegay inay ka fogaadaan, inaysan isu iman, in fogaan ilaa iyo 2 kilomitr maaragtay ay kala fogaadaan.
Waa tahay. Waa tahay Muxudiin, haddii ay maqasho waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaalida markaan si gaar u eegno, waxaa ognaa Canada in Soomaali badan ay ku nooshaa. Marka ilaa iyo hadda saameynta Soomaalida markaan ka hadlayno maxaan ka ognaa?
Wallahi runtii Xasan Kaafiyo, Soomaalida waddankan degan ilaa iyo 250,000 oo Soomaali ayaa waddanka degan, gobolka Ontario ayayna degan yihiin. Cid hadda asal ahaan lagu tirin karo dad Soomaaliyeed oo cudurkan runtii uu ku dhacay oo si gooniya loo sheegay runtii ma jirto, laakiin runtii feejignaan aad u fara badan ayay qabaan. Cabsi weyn ayaa runtii jirta, caruurtii iyo dadkii waayeelka ahaa iyo dadka xanuunsana dawooyinka qaata iyo runtii aad baa loo kala fogeeyey. Soomaalida runtii wacyigelin badan bay maaragtay saan hore kugu sheegaba runtii idaacadaha iyo telefishinada ay ka helayaan. Isbitaaladana waxa weeyaan runtii aad iyo aad ayay runtii u buuxaan, gaar ahaan qeybta gargaarka degdega ah, oo waxaa dhibaato weyn ka jirtaaba qofkii xanuun kale ku yimaado runtii sida u hela adeeg caafimaad. Marka dadka runtii aad bay u taxadarayaan. Qofkii cudurkani runtii astaamihiisa garta wacaa waaxda isbitaalada amaba runtii khadadka teleefonada ay fureen wasaaradda caafimaadka, in qofka runtii teleefonka maaragtay lagu hago oo loo sheego inuu gooni u noqdo oo gurigiisa uu joogo 14 maalmood.
Waa tahay. Marka
Haddii dhibaato uu kala kulmo xagga neefsashadana, markaas ay tahay in baabuurta gargaarka degdega loo soo diro.
waa tahay.
Marka Soomaalidu runtii wacyigelin aad u weyn bay ka haystaan, waddan aad u horumaray bay degan yihiin. Teleefanada waxaa la isugu soo diraa fariimo ay dowladdu maaragtay muxuu ahaa dadku ay ku wacyigelinayso. Marka ilaa haddan kaysas dadka Soomaalida lagu sheegay, Xasankaasi, ogaalkeyga ma jirto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa ogeen in Canada oo kale xuduudaha ay sheegtay inay xirtay oo Maraykanka ay deris ahaayeen. Marka dhinacaas ka waran xayiraadda lagu soo rogay Canada, waddamada kale Yurub khatarta weyn ee ka jirta ma lamid yahay mase waa weli xayiraad weyn ma jirto?
Runtii wadamada dalkan Canada runtii xayiraada ay kusoo rogtay oo waxaa kamid ah dalka Talyaaniga, diyaarado ka imaan kara amaba aadi karaa ma jiro. Sidoo kale wadanka Ingiriiska diyaarado aadi karaa ma jiro, wadanka Spain. Maraykankana waxa ay runtii ay xireen xuduudooda dhulka iyo cirka. Waxaa keliya oo ay ogolaadeen in ganacsiga ama baabuurta xamuulka wada keliya ay isaga gudbaan, laakiin dadkii safarada caadiga ku tagi jiray ama shaqooyinka u aadi jiray oo xuduudaha meesha ay ku taalo ama dadkii dalxiisyadooda booqan jiray ama ka aadi.
Islamarkaana u shaqeeya Qaramada Midoobay.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay iyo dhegaystayaasha guud ahaan. Cudurka Viruska coronavirus ilaa iyo hadda waxaa laga helay, usbuucii hore aan sheegnay muwaadin ka yimid China. Shalay waxaan sheegnay muwaadin ka yimid dalka Talyaaniga, oo labada goobba ay yihiin goobihii wadamada aadka sida ba-an uu u haayo cudurka. Shalay galab waxaana soo gaaray oo naloo soo gudbiyey warbixintiisa muwaadin ajnabi ah oo ajnabiga ka shaqeeya Xalana gudaheeda. Muwaadinkaas wuxuu soo maray dalal, waana loo soo sheegay, warbixin buuxdaana laga soo siiyey. Waa keyskii saddexaad marka Soomaaliya. Muwaadiniin iyo waxaa la monitor gareynayo, isha lagu haya waa cudurka Soomaaliya meeshuu kasoo galay iyo qofka uu ku dhacay iyo sida loo xanaaneynayo. Waa keyskii saddexaad. Waxaana loo sheegay inuu leeyahay calaamadaha qaarkood oo cudurka lagu arkay, gudahana uu ku karantiilan yahay. Haddaan usoo noqdo labadeenna muwaadin Soomaalida, waxay ka kala yimaadeen, sidaan kuu sheegay, Talyaaniga iyo China. Malaha xanuun korkooda hadda ee ka muuqda ma jiro. Dhakhaatiirtana nala joogto oona bulshada u sharxi doonta. Waxaan rabaa horta mid inaan caddeeyo: qofka viruska korkiisa waa ku jiraa, laakiin calaamadaha ma laha. Micnaheeda ma aha inuusan jirkiisa ku jirin. Jirka waa ku jiraa, laakiin ma muuqdaan calaamadihii. Waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad qabo, jirkiisa uu ka baxo. Waa mahad Allah. Kaysiska intooda badan waxaa laga yaabaa si khafiifa inuu qofka u qabto. Kaysyada qaarkood percentage baa jira ilaa iyo 5, 10 mararka qaarkood la yiraaha oo cudurka si xun uu u qabto. Ilaahay ha naga hayo. Waxaan rabnaa inaan kaloon sheegno cudurka shaybaarka lagu baaray waddanka gudihiisa ma aha. Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan awoodin mana haysato qalab lagu baaro. Waxaan u caddeynayaa bulshada inaan la oranin wasaaraddaa samaysay, wasaaraddaa sheegatay, wasaaraddaa mashruuc ka ah. Maya, waxaa sameynayay ilaa iyo waddanka burburka markuu galay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, xafiiskiisa u qaabilsan Soomaaliya. Waxaa lagu soo baaraa dibadda, saambaladaa la qaadaa, dhalinyaradeenna laabka ka shaqeysa ayaa qaada, waa loo geeyaa, waxay u gudbiyaan wadankii lagu baarayay oo Kenya ah. Centerka lagu baaro waa center certification iyo tasdiiq ka haysta WHO oo heshiis ay kula jirto. Sida labadeennan case loogu baaray xagga ayaa isla dhalinyaradeenna ay qofkan ajnabiga sambalka inta loo keenay UN-ta u keentay loo diray oo lagu diray isla jidkii lagu diray. Saddexdaas case positive jirta. Wixii sharaxaad ah takhtarkaa nala jooga, waa kasii wada hadli doonaa qofka siduu u qabta iyo xaaladaha. Laakiin waxay dowladdeena inta gudaha ku baartay maha, dibaddaa lagu baaray, jawaabtii waa naloo keenay, sidaasaana u shaacinay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayay ahayd oo inooga warramaysay qofkii saddexaad oo coronavirus laga helay dalka. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta coronavirus.
Waa hagaag daawadayaal, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka Soomaaliya ayuu si toosa idinkaga imaanayaa barnaamijkan. Markaana waxaynu eegeynaa fariimaha wacyigelinta ah ee warbaahinta qaranka ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa la aasaasay Luulyo 2015. Wuxuu ku qotomaa dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 111 ga. Sida uu qabo dastuurku, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood oo muddada shaqadoodu ay tahay 6 sano. Guddiga wuxuu leeyahay guddoomiye iyo ku-xigeen iyagu ay iska dhex doorteen iyo xogayaha guud oo u xil saaran hirgelinta go'aamada guddiga iyo maamulidda iyo kormeeridda howlwadeennada guddiga. Sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda iyo sharciga lagu dhisay guddiga, waxaa guddiga saaran waajibaad ballaaran oo kala ah: qabashada doorashooyinka madaxweynaha, qabashada doorashooyinka baarlamaanka federaalka, diiwaangelinta codbixiyaha, diiwaangelinta musharaxiinta doorashooyinka, xadaynta deegaanada doorashooyinka iyo xarumaha codbixinta, diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda, xalinta khilaafaadka la xiriira doorashooyinka, dabagalka iyo qiimaynta doorashooyinka, xeer u dejinta lacagaha ay qarash gareeyaan musharaxiinta iyo xisbiyada, la socodka cabashooyinka la xiriira xeerka magacaabidda musharaxiinta xisbiyada, wacyigelinta codbixiyaha iyo qabanqaabinta iyo hirgelinta.
Intaasaan ku dhaafno fariimahaas wacyigelinta ah oo ku aadanaa ee coronavirus.
Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaa istuudiyaha inugula sugan Maxamed Cusmaan Balaag oo kamid ah wariyaasha warbaahinta qaranka.
Maxamed, saameynta cudurka coronavirus ee caalamka dunidii aad ay ugu sii fidayaa, wadamada Yurub oo kale aad ay u saameeyeen, dhimashada aad bay u badan tahay laleeyahay. Wararkii ugu dambeeyay bal maxaad nooga haysaa?
Maida, waad mahadsantahay adiga iyo Maxamedba. Waa sidaa sheegteen, cudurka saf mareenka ee coronavirus adduunka oo dhan ayuu ku fidayaa. Weli daqiiqad daqiiqad waa meelaha qaarkood waa lagu kala duwan yahay hadba, sida Yurub oo kale, Maraykanka oo kale waa meelaha ugu daran. Tusaale, Yurub oo kale waxay maraysaa 300,000 keligeed Yurub inta uu saameeya cudurka. Maraykankana awal Shiinaha ayuu kasoo bilowday. Shiinaha waxaa moodaa inuu istaagay oo ay yartahay kiisas hor leh in uu meesha ka yimaado, laakiin Maraykanka hadda kiisaska laga helay oo kale wuxuu kor u dhaafay 100,000. Laakiin dhimashada marka la yidhaahdo waxaa aada ugu badan Yurub, oo Talyaaniga ayaa 10,000 ku dhowaad uga dhimatay.
Waata marka waxaa la isweydiinaya, Yurub maxay adduunka kale uga badan tahay oo waxyaabahan saa'idkaa keenay? Sidoo kale ninka ugu sarreeya hay-adda caafimaadka adduunka wuxuu sheegay in Yurub iyaduba faafinayso cudurka. Marka arrimahaas sidee isku qabanayaan, maxaana loola jeedaa?
Arrinta ku saabsan cudurka iyo faafidiisa iyo asal ahaan halka uu ka yimid masale ayaa ka taagan, oo hogaamiyaasha adduunka ayaa sida Shiinaha iyo Maraykanka ayay xasaasiyad ka dhalisay, inkastoo shalay ay ismaqleen madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweyne Trump oo arrintaas hore uu Trump u yiri.
Taas waa u gudbaynaa, laakiin inaan su'aal kaa weydiinaa laakiin Yurub marka kusoo laabano.
Marka laakiin tan Yurub ayaan rabaa, ma cadda Yurub inay tahay waxa fidinaysa, laakiin Yurub waxay ahayd meesha labaad ee cudurkan uu sida ba'an u haleelay, si gaara Talyaaniga. Waxaana loo aaneynayaa cudurka sidiisaba dadka dhimashada oo kale Talyaaniga oo kale waxaa waxyaabaha saaciday waxaa kamid dadku waa da, dadku inay cudurro kale oo hadba waxay ku xiran tahay difaaca jirka qofka, diabetes ama sokor inuu qabo, cudurrada qaybahan sare ku dhaca, maxaa la dhahdaa, sida maxaa la dhahdaa, wadnaha kuwa ku dhacay, waxyaabahaas iyo da'da ayaa ku badan. Marka laakiin lama dhihi karo viruska ee Yurub ayaa sii faafinaysa, lama dhihi karo. Marka mushkiladda dhinacaas dhinacyo kale ayaa laga fiirin karaa.
Waa tahay Balaag. Yurub oo kale hadda waxaa ognahay in wadamada Yurub adduunka ay isku sheegaan inay yihiin wadamada ugu dhaqaalaha badan. Ururka Midowga Yurub baa jira, wadamada G20 waxaa la yirahda iyagaa u badan. Marka haddana waxyaabaha cajiibka la isweydiinaya waxay tahay Yurub ayadii hadda isku gurmala, ayadii xuduudaha kala xiranaysa, iyadii wax isku qabala, Shiinihii Talyaani u gurmanaya intuu mataqaanaa bariga ka yimaado. Marka maxaa khaldan oo isbeddelkan Yurub ku dhaca uu yahay? Maxaa laga qoray arrimahaas diblomaasiyadda?
Waxay ku xiran tahay Yurub waayadii lasoo dhaafay waxaa jirtay waa tii Ingiriiska uu ka baxay, iyaga laftigooda maxaa la yidhaahdaa dhaqaale ahaan iyo ayaan isku mid ahayn, waa la kala duwan yahay macnaha. Marka ay timaado cudur noocan oo kale oo aada u fidayana, dowlad kasta siyaasad gaar ayaa u degsan. Marka cabsida oo cudurka laga qabay in wadanba wadanka kale uu aada usii gaaro ayaa badan maahe, sabab kale oo muuqata oo aan hadda ognahay oo warbaahintana il gaara ku haysa ma jiraan.
Waa taa, laakiin dhinaca kale markaa fiirisa hadda Shiinihii oo kale cudurka way ka adkaadeen, ayaga waxay u sameynayaan gurmad oo Talyaaniga u sameynayaan. Marka wadamada Yurubna marka hore xuduudaha way isku furaa jireen, dhib iyo dheefba way isla qaybsanayeen, laakiin hadda waxaa muuqatay in xuduudihii la kala xirtay. Marka arrintaas saameynta ay ku leedahay Yurub oo kale, warbaahinta maxay ka leedahay mustaqbal ahaan xataa?
Waa sax, waxay ku xiran tahay marka cudurka laga hadlayo dowlad walba waxay jirtaa hab ay u wajahdo. Shiinaha oo kale waxa maxaa la yidhahdaa magaalooyinkii dhan ay xirtay oo maxaa la yidhahdaa gaadiid nooc walba, cir dhul, wixii dhan ay xirtay, dadkii dhan. Laakiin Yurub marka aad joogto waxaa moodaa in cudurkan coronavirus markuu yimid, waa runta cabsida oo cudurka dalba dalka kale inuu u faafa awgeed, maxaa la yidhahdaa, iyo sida loo xakameynayo ayay ku kala duwanaayeen. Marka waxaan u malaynayaa inay waxa procedureka loo maraya, qaabka nidaamka ayay ku kala duwan yihiin.
Nidaamka loo marayo,
Sidaas ayaana maxaa la yidhahdaa moodaa in cudurku uu Yurub aada ugu badan yahay.
Waayahay Maxamed, wadamada caalamka ee uu saameeyey coronavirus intooda badan waa la bandaway oo waa la xiray, safaradii waa la joojiyey, welina cudurka wuu sii fidayaa. Maxay tahay sababta uu cudurka uu kusii fidayo oo wadanba wadan kusii gaarayo, dal walba uu aada ugu saameynayo, maadaama dowladaha caalamka o dhan ay taxadarayaan, meelaha la iskugu imaado dadkii la wacyigelinayo oo dadka xataa guryahooda ku jira laleeyahay oo aysan soo bixi karin?
Wadamada qaarkood maalmo ka hor loo sii sheegayo in waxay u baahan yihiin qof walba uu soo iibsado, haddana weli saameyntiisi ay sii jirto.
Cudurka horta saameyntiisu way jiraysaa, oo man awal wuxuu ahaa hal meel unbuu ka bilowda, laakiin hadda wuxuu noqday waa wax global oo adduunka oo dhan ah. Marka waa run, waxaa la sameeyey duulimaadyadii iyo socodkii iyo nolosha dal walba sibuu u saameeyey, ha lagu kala darnaado, Yurub iyo Maraykanka haba ugu darnaadeen. Haddana laftirkeedu guriga baaqi in lagu noqdo keliya, waxaa hadda waxaa laga fikiraya alternative, maxaa kaloo xal ah, maxaa guriga, maxaa la qofkii haddii lacala cudurkii laga helay oo gurigiina joogo keliya maxaa lagu dari karaa?
Maxaa kale isbedel, wax kale, waxaa kale.
Way tahay dadaal fiican bay ahayd oo la qaatay go'aanka ugu xitaa WHO waxyaabaha ay ka baq oo ay ku baaqaysa ka mid ah, xitaa dhakhaatiirtii ayaa waxay leedahay khatar ayay ku jiraan.
Waa tahay. Dhinac kale markaan fiirino caalamka oo kale, waxaa ognahay in loolan oo u dhexeeyo wadamada la yihahdo bariga iyo wadamada kale reer galbeedka la yihahdo. Reer galbeedkana adduunka waxay isku sheegaan inay ayaga hogaamiyaan, Maraykanka iyo wadamada Yuruba ka mid a. Laakiin haddana waxaa muuqatay in Shiinihii markuu kasoo adkaado cudurkii oo asagii maanta gurmad uu sameynayo Maraykankii, Yurub, Talyaaniga iyo dhakhaatiirtii ku siyaacayaan Shiineeska. Adduunka o dhanna Shiinihii wuxuu gaarsiinayaa kaalmo caafimaad oo xataa Soomaaliya ayuu keenay. Marka dhinacaas marka laga fiiriyo iyo lagu daro telefonka inay ku wada hadleen Shiinaha iyo mataqaanaa hogaamiyaasha Maraykanka, maxaan ka ognahay isbeddelka imaan kara?
Waa mahadsantahay Maxamed. Waa runta, Shiinaha waxay ahayd xudunta cudurkan, halka uu ka bilowday ayuu ahaa, oo magaaladiisa Wuhan oo bartamaha waddankaas dhacday ayuu ka bilowday. Meel fiican ayuu ka gaaray. Hadda maadaama kiisaskii iyo dhimashadaba ay ku yar tahay oo uu qaabku ula tacaamulay uu guul ka gaaray, isaga ayaa ah number one marka loo fiiriyo wadamada gurmadka sameynaya, ama ha u sameeyo Asia dhexdeeda ama Yurub gacan ha ka gaarsiiya ama Afrikaba hadda oo annaga Soomaaliya ay ku jirto gurmadkiisa wuuna soo gaaray. Arrinta kale aad weydiisay ee madaxweyne Maraykanka iyo Shiinaha iyo Maraykanka marka dhaqaale ahaan la fiiriyo waa labada dal ee ugu dhaqaalaha wanaagsan adduunka. Waxaa jirtay hadalkan taleefonka waxa uu ka dhashay arrin xasaasiyad dhalisay labada dal ka dhalisay, oo diblomaasi ahaan iyo siyaas ahaan, oo madaxweynaha Maraykanka uu yiri viruska inuu yahay virus Shiinees. Marka Shiinahana waxa ay ku jawaabeen in oo warbaahintooda waxay yidhahdeen oo ay ugu baaqeen Maraykanka inuu qaad ay tahay, taasna ay ka sugayeen Maraykanka inuu sax. Finally, ugu dambeyn waxay timid in labada madaxweyne ay arrintaasi dhameeyaan oo khadka taleefonka ay ku hadleen shalay. Marka waxayna ahayd asal ahaan cudurka intuu kasoo jeedo, marka genetic ahaan cudurkan halka uu ka yimid. Marka weli la iskuma raacsana, inkastoo warar ruumiraysa dowladahaas dhexdooda oo awoodda weyn ay u tiranayaan waxaan inay yihiin cudurkan wax biological ah oo la abuuray, oo maxaa la yidhahdaa su'aalo badan oo laakiin aanan cid gaara la siin ayaa jirta sababta cudurka dhalashadii.
Oo dul hoganaya.
Tan kale xigtana waxay tahay cudurka sidiisaba laftirkiisu ayaa siyaabo kale laftirkiisa loo sharxaya, oo wuxuu ku dhacaa waxyaabahan upper tract infection, qaybaha sare ayuu ku dhacaa.
Qaybta kore ee jirka.
Waxayna dadka mararka qaar waxay ku fasirayaan in sida cudurka pneumonia ama oof-wareenka oo kale qaarba si ayuu maxaa la yihahdaa u yahay saameyntiisu u yahay. Marka waxay ku xiran tahay laakiin hadba difaaca jirka sida uu yahay iyo dadaalka arrintaas laga sameeya. Ama mana jirto tan kale dawo hal ah oo laleeyahay oo tallaal noocaas ah dowladhiblaayo ayaa samaysay ma jiraan, laakiin waxaa jira dowlad walba dadaal gaar ah oo ay samaysay.
Waa mahadsanta.
Maraykanka iyo Jarmalka oo kale heshiisay waxay ku gaareen in tallaal mida ay sameeyaan oo cudurkan lagu wajaha. Shiinaha si gaar buu dadaal uga sameeyay arrintaas, laakiin dowladaha kale waxa ay qaban karaan waxay tahay inay waxyaabo antibiotics oo ka hortag ah. Afrika oo kalena maxaa la yidhaahdaa mushkiladda ugu daran ay haysata waxaa waaye in baaritaanka xitaa shay baar laab fiican ma haystaan, oo dalalka ugu horreeya ee cudurkan awood u lahaa waxaaba ka mid ah Koonfur Africa iyo Senegal. Lix dal ayaa soo xigtay hadda, laakiin ilaa dhowr iyo 20 dal ayaa awood u leh.
Oo Afrikaan u sii gaara
Marka mushkiladda u badan waxaa waaye wadamada qaar ayaa dhiigooda Afrika oo kale waxaa laga yaabaa baaritaanka inay Yurub u qaadaan ama dal kale Afrika ay u qaadaan.
dal kale lagu soo baaro.
Marka arrinta culayska ugu badan meeshaas ayay ka jirtaa.
Maxamed Cusmaan Balaag ayuu ahaa tifaftiraha wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA oo inoo warramayey. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka xogta coronavirus oo.
Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Kaabi Sheekh Abukar iyo Maaida Muxudiin Dhiblaawe. Waxaa nagala qayb galay qaar ka mid a wariyaasheena gudaha iyo weliba kuwa dibadda. Waxaana soo saaray Maxamed Abukar Maada. Intaan barnaamijka lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaan u mahad celinaynaa bahda farsamada, waxaanay ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.